Laga bilaabo maantana waxaan ku soo biiray oo xubin firfircoon aan ka noqon doonaa xisbiga weyn ee horumarka ku suntan Somaliland ee Kulmiye.
Soo Maxamuud Xaashi Cabdi uma dooranno xisbi, soo ka ah ma soo saaro, soo ballan maaha. Saa dambe soo sidaa kumaynu ballamin. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta, aad baa u mahadsantihiin.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad baan ka tirsanahay, xisbiguna xukuumadduna xisbigay ka dhalan.
Ninkaa odayga aad arkaysaan waxa weeyaan, intiina garanaysaa way garanaysaa, intiina kalaanu sheegay oo wasiirkii diinta aqaafta Somaliland ee xaaliyan waqtiga imika jooga, ninka wasiirka weeyaan diinta aqaafta. Waxa wuxuu ka turjumayaa habdhaqankaa u dhaqmaya. Waan arkaynaa muddo yaroo kooban gudaheed buu iskaga tallaabay intaasoo xisbi, saddex xisbi iskaga tallaabay. Waxaa ka turjumaysaa xaqiiqada dhabta ee siyaasiga Soomaaliyeed inaanu mabda iyo hadaf iyo go'aan toona lahayne, uu la mabda iyo hadaf yahay maalinba meesha dantiisu ku jirto ee uu malafsi iyo lufluf ka helayo, inuu la ra'yi iyo go'aan yahay bay ku tusinaysaa, ee aanay jirin hadaf gaara iyo mission iyo vision iyo meelu ninkan siyaasigii u socdo uu tiigsanaya inaanay jirin. Weliba ka noocaasi waa kii diintii Awqaafta u qaabilsanaa ee aynu diinba ku tuhmaynaba. Wuxuu doonaa yaqaanee, intii doontaa gaadhsanaatay diintiisii, waa kii diin lagu tuhmaye. What do you think kuwii kalena ee jaahiliintaana, ilaan qaar diinta ka eebaraa jiro oo faatixada saxayna wallaahi kawdhe, oo aan dee xagga diinta dee wax kalaa soo bartaan ama PhD haysto ama master hayste, laakiin qaar diinta ka maran way ka buuxaan, waana u badan yihin, 90% way ka maran yihin diinta. Wax diin bartaa dee Soomaalida waxba ma qabtaanba. Markaa kii diinta soo bartay ee sheekhnimada ay ku tuminay markuu caynkaa yahay, what do you think maada danka kuwii kale maxaad u malaynaysaa ee juhalada? Anigu waxaa shaakala ha u malaynaya inaan si personal loo ataagiyo ninkan odayge diintii waa qaafta haysta. Shakhsiyan waxba nagama dhexeeyaan, colaad gaara uma hayo, laakiin waxaan tusaale ugu soo qaatay uun waxa weeyaan wuxuu ka turjumayaa siyaasigeenna dhabtee Soomaaliyeed, siyaasiga dhabtee Soomaaliyeed buu ka turjumayaa wallahi. Marka isaga ujeeddo gaaroo isaga kale ma jirto horta, yaa si kale la yaarkin, shakhsi ataag meehi ee tusaalun baan u soo qaatay. Marka Soomaaliyey, horta kuwaasaa idin madaxa, kuwa idin madaxda, kii diinta diin bu haystaa laaba noocaasa oo maalinba meeshu waa sida.